Doorashooyinka soo socda ee Soomaaliya waxay u muuqdaan kuwo xiisad siyaasadeed oo sare leh xambaarsan, iyadoo la dareemaya tartan xooggan oo u dhexeeya musharaxiinta doonaya hoggaanka dalka. Mid ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn loogu hadalhaya inuu saameyn ballaaran ku yeelan doono waa ra'iisul wasaarihii hore ee dalka, Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, kaasoo lagu tilmaamay inuu yahay musharaxa keliya ah ee sida gaarka u cabsigeliyey madaxweynaha haatan ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Warar lagu kalsoon yahay ayaa tilmaamaya in Saacid uu muddooyinkii dambe si hoose u waday abaabul iyo diyaargarow ballaaran oo ku aadan ololihiisa doorashada. Si ka duwan siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ah ee isku bahaystay loolanka doorashada, Saacid wuxuu u muuqdaa nin si gooni ah isugu tashaday, isagoo aan wax xulufo ah la samaysan mucaaradka kale ee isku dayaya in ay Villa Soomaaliya ka farmaroojiyaan Xasan Sheekh Maxamuud. Saacid ayaa leh dhowr arrimood oo ka dhigaya musharax si gaara ugu dhex muuqan kara tartanka doorashada, islamarkaana abuuri kara walaac weyn oo siyaasadeed. Waxaa la sheegay inuu haysto taageero dhaqaale oo xooggan oo u suurtagelinaysa inuu si madax bannaan u galo tartanka, taasoo ka dhigan inuusan ku tiirsaneen kooxaha siyaasadda dhaqaalaha ka raadsada. Wuxuu hore usoo noqday ra'iisul wasaare intii u dhexaysay 2012 ilaa 2013-kii, wuxuuna la soo shaqeeyey madax kala duwan, taasoo siisay faham qoto dheer oo ku saabsan siday u shaqayso siyaasadda Soomaaliya. Wuxuu go'aansaday inuusan si toosa ugu milmin mucaaradka kale ee isku bahaysanaya loolanka doorashada, taasoo ka dhigaysa musharax si gaara isku taagay una muuqda mid aan la go'doomin karin. Waxaa la rumaysan yahay inuu haysto taageero ballaaran oo ka timaada beesha uu ka soo jeedo iyo xubno kale oo saameyn leh siyaasadda Soomaaliyana ka dhex muuqda. Ila wareejo siyaasadeed ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si gaara ula socdo dhaqdhaqaaqa Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, isagoo dareemaya in musharaxani uu yahay mid cabsigelin kara qorshihiisa dib u doorashada. Xasan Sheekh ayaa la sheegayaa inuu horey ugu badbaaday loolan adag oo ay mucaaradka la galeen, balse musharaxnimada Saacid iyo saameynta uu la soo baxay ayaa loo arkaa mid xaaladda si weyn uga dhigi karta mid aan la saadaalin karin. Saacid waxa uu hadda muujinayaa dadaal dheeraad ah, isagoo si hoose u dhisay istaraatiijiyad adag oo uu ku doonayo in uu Villa Soomaaliya dib ugu soo laabto. Wuxuu la kulmayaa qaybaha kala duwan ee bulshada, wuxuu samaynayaa olole aan toos ahayn, wuxuuna sidoo kale xiriir la leeyahay dhinacyo caalami ah oo saameyn ku leh arrimaha Soomaaliya. Loolanka doorashada ee Soomaaliya waa mid aan la saadaalin karin, balse musharaxnimada Cabdi Faarax Shirdoon Saacid waxay shaki la'aan abuuraysaa walaac siyaasadeed, gaar ahaan marka la eego sida uu sida gaarka isugu diyaariyey. Madaxweynaha xilka haya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa durba la dareemayaa inuu ka warqabo khatarta ka imaan karta musharaxani, taasoo keeni karta in loo arko loolan adag oo siyaasadeed oo ka dhex dhaca labadan nin. Soomaaliya ayaa waxa ay maraysaa marxalad muhiima oo dad badani ay isha ku hayaan siday wax u dhacayaan, waxaana la eegi doonaa sida uu loolanka doorashada usii socdo iyo haddii Saacid uu noqon doono musharax si dhaba halis ugu keeni kara dib u doorashada Xasan Sheekh Maxamuud. Warar hoose ayaa sheegaya in dhowaan uu kulan qarsoodiha ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kaasoo ay yeesheen Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaa la rumaysan yahay in kulankaasi uu ahaa mid lagu gorfeeyey loolanka doorashada ee 2026-ka. Sida laga soo xigtay ilo xog ogaala, kulanka Nairobi ayaa waxa uu ku saabsanaa dhowr qodob oo muhiim ah, kuwaasi oo ay ka mid yihiin: Fahad Yaasiin iyo Saacid waxa ay ka wada hadleen sida ugu habboon ee loogu guulaysan karo madaxweynaha haatan, waxaana la sheegayaa in Fahad Yaasiin uu helay xog muhiim ah oo ku saabsan daciifnimada Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo Saacid uu kaga faa'iidaysan karo. Fahad Yaasiin oo lagu yaqaan in uu yahay maskaxda ka dambaysa ololayaal siyaasadeed oo horey ugu guulaystay madaxweyneyaal Soomaaliya soo maray, ayaa Saacid u ballanqaaday inuu heli doono taageero dhaqaale iyo mid siyaasadeed si uu u xoojiyo ololihiisa doorashada. Fahad Yaasiin ayaa la aaminsan yahay inuu xiriir dhow la leeyahay dalal shisheeye oo saameyn ku leh siyaasadda Soomaaliya. Waxaa la sheegay in uu Saacid ku dhiirigeliyey in la xoojiyo xiriirka uu la leeyahay dowlado iyo ururo caalami ah oo door muhiima ka ciyaari kara doorashada. Xiriirka Fahad Yaasiin iyo Saacid wuxuu noqon karaa mid wax weyn ka bedela tartanka doorashada. Fahad Yaasiin waa nin si weyn loogu bartay inuu yahay maskaxdii ka dambaysay guushii madaxweyne Farmaajo sannaddii 2017-kii, wuxuuna sidoo kale door muhiima ka ciyaaray loolankii siyaasadeed ee Xasan Sheekh iyo Farmaajo ee 2022-kii. Hadda haddii uu taageero buuxda u muujiyo Saacid, waxay taasi ka dhigan tahay in musharaxani uu helayo garab weyn oo dhinaca sirdoonka iyo xeeladaha doorashooyinka. Saacid waxaa sidoo kale uu ka faa'iidaysanayaa in uusan lahayn xulafo badan oo mucaaradka kale ah, taasoo ka dhigaysa inuu si madax bannaan u go'aansan karo istaraatiijiyadiisa. Tani waxa ay suurtagal ka dhigaysaa in Fahad Yaasiin iyo kooxdiisa ay si buuxda ula shaqeeyaan Saacid, iyagoo aan la kulmin caqabado la xiriira la jaanqaadista musharaxiinta kale. Ilwareejo siyaasadeed ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si gaara ula socdo dhaqdhaqaaqa Fahad Yaasiin iyo Saacid. Waxaa la sheegayaa in Villa Soomaaliya ay dhowaan bilowday dadaallo lagu baarayo xiriirka Fahad Yaasiin iyo musharaxiinta mucaaradka si loo ogaada cidda dhab ahaan wadata mashruuca ka dhanka Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh waxa uu horey ugu badbaaday loolan adag oo ay mucaaradka la galeen, balse hadda waxa uu la kulmayaa caqabado hor leh oo ay ka mid yihiin musharaxiin xooggan oo diyaarsan, sida Saacid oo leh taageero dhaqaale iyo mid siyaasadeed, Fahad oo weli saameyn weyn ku dhex leh xulashada hoggaanka dalka, iyo mucaaradka kale oo isbeddel ku sameeya xeeladahooda. Dhammaan arrimahan ayaa waxa ay sii xoojinayaan aragtida.
In doorashada soo socota ay noqon doonto mid aan la saadaalin karin, iyadoo laga yaabo in Xasan Sheekh uu wajaho loolan aad uga adag sidii hore. Kulankii Fahad Yaasiin iyo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ee Nairobi wuxuu calaamad u yahay isbahaysi cusub oo dhanka mucaaradka. Fahad Yaasiin oo horey u ahaa maskaxdii ka dambaysa ololayaal siyaasadeed oo guulaystay, wuxuu markaan taageero buuxda u muujinayaa Saacid, taasoo ka dhigaysa musharax si dhaba u loolami kara Xasan Sheekh Maxamuud oo markiisa horeba la tacaalaya mucaarad adag, wuxuuna hadda wajahayaa halis cusub oo uga imaanaysa Saacid iyo Fahad Yaasiin. Haddii Saacid uu sii wado qorshayaashiisa iyo taageerada uu helaya ay sii xoogaysato, waxay tani sii adkeyn kartaa xaaladda Villa Soomaaliya, taasoo ka dhigaysa doorashada mid adag oo aan la saadaalin karin. Hadda waxaa isha lagu wada hayaa tallaabooyinka xiga oo ay qaadi doonaan dhinacyada loolamaya iyo sida ay Saacid iyo Fahad Yaasiin u xoojin doonaan iskaashigooda si ay ula dagaalamaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.